Albaraka Islamic Center. Albaraka Islamic Center waa dugsi qur-aan oo lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda. Waa dugsi hab online ku shaqeeya, islamarkaana ay dhigaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon u leh islamarkaana gudbin aqaana barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba barbaarinta ubadka ku dhalatay qurbaha. Dugsigan Albaraka Islamic Center duruusta kala duwan ee lagu dhigto waxaa ka mida barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga, barashada culuumta shareecada Islaamka sida kutubta axaadiista, fiqiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dugsigan Albaraka Islamic Center waa dugsi ay ka aflaxaan ubad kala jooga qurbaha qaaradahooda kala duwan, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo weliba ajaanib. Fursadaha kala duwan ee dugsigan Albaraka Islamic Center laga helayo waxaa ka mid ah barashada dadka waaweyn, kaasoo hooyooyinka iyo weliba aabbayaasha la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada ataxiyaadka, barashada salaada iyo weliba ducooyinka. Haddaba waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso dugsigan Albaraka Islamic Center. Aqoonta lagama weynaado, laakiin waa la badsadaa. Haddaba ballanteennu waa inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, aynu ka faa'iidaysanno dugsigan online-ka ah ee 24-ka saacadood furan iyo 7da cisho wiigga. Haddaba waalid, wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Albaraka Islamic Center.
فكتاب.